Weli wararka telefishinka RTN ayaa daawanaysaan oo xarinta dhexe ee Nairobi toos inay kaga imaanaya. Markaana Muqdisho, baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta soo gabagabeeyey laba cutub oo ka mid ahaa sharciga doorashooyinka qaranka oo maalmahan ay ka doodayeen. Waryahayaga magaalada Muqdisho, Haajir Cabdiqaadir Nuur, ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Kulanka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo maanta shir gudoominayay gudoomiyaha golaha Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayuu ku furmay 142 mudane. Kulanka maanta oo ajendiisu ahaa akhrinta labaad ee sharciga doorashooyinka ayaa lasoo gebagabeeyey kadib maalmo ay xildhibaanada ka doodayeen laba cutub oo ka mid ah hindi sharciyeedkan.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka gaboodfallo iyo xuduudahoodii ay ka soo tallaabeen ayaa socota, oo ah in baarlamaan kale oo ka doodaya sharciga doorashooyinka inay ku garab fureen baarlamaankii golihii shacabka oo gacanta ku hayay arrintan, oo shalay u dambeysay ay qabteen dood ku saabsan, Twitterkooda ay soo dhigeen dood ku saabsan sharciga doorashooyinka. Waxaa lagu falanqeeyay leeyihin noocyada kala duwan ee doorashooyinka iyo saameyntooda. Waa intaa halkan ku hayno. Waxaa socota guddiga, haddaad og tihiin, Abriil 2015 baa la sameeyey oo sharci baarlamaankan ka baxay ayaa lagu sameeyey. Howlihiisa marna kama mid aha.
2016 waxaan soo marnay in 51 erge ay soo doorata xildhibaanadan hadda annaga aan fadhina, halkaan ku fadhina. Maanta waxaa loo baahan yahay waddada aan shalay soo marnay midaan ahayn oo ka wanaagsan aan marno. Waxaa og tihiin doorashadii 2016-kii dhibaatooyinka ay keentay ilaa haddeer weli ma xalisna. Caqabadaha ay u keentay bulshada dhexdeeda, corruptionka ka dhacay, awood ku-tagrafalka ka dhacay, yaa ilaa haddeer dhibaatada gaarsiisay yaa dhex yaalla bulshada qaarkeed.
Maanta dadka yaa matala marka? Guddiga madaxa bannaan miyaa matala? Maya. Madaxweynaha jamhuuriyadda miyaa matala? Maya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo golihiisa wasiirada maa matala? Maya. Golaha garsoorka iyo guddoomiyaha maxkamadda sarena ma matala. Dalka waxaa matala 275 plus 1 oo ah kursi madhaco ah, abadiye ah, 276 iyo 54. Isku dar 329 plus 1, 330. Maanta meesha aad dalka dhigtaan baa taallo.
Xildhibaan Cabdifatax Qaasim ayaa golaha ka hor akhriyey cutubyada dhiman ee u baahan in maalmaha soo socda xildhibaanada ay ka doodaan.
Cutubka saddexaad, diiwaangelinta codbixiyayaasha. Qodobka 15aad, diiwaangelinta codbixiyayaasha. Faqradda koowaad: Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay yeelanaysaa diiwaanka codbixiyayaasha dalka oo uu diyaariyo Guddiga Madax Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka. Labo, diiwaangelinta codbixiyayaasha waxaa ka mas-uula Guddiga Madax Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka sida ku xusan qodobka 111G faqraddiisa 2 xarafka ca ee dastuurka iyo qodobka 14aad ee sharciga dhisidda Guddiga Madax Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka. Saddex, Guddiga Madax Bannaan Doorashooyinka Qaranka waxa uu sameynayaa diiwaanka codbixiyayaasha oo lagu diiwaan gelinayo qof kasta oo buuxiya shuruudaha diiwaangelinta codbixiyaha.
Meelmarinta sharciga doorashooyinka waxa uu muhiim u yahay shuruucda doorashada la filayo in dalka ay ka dhacdo 2021-ka, inkastoo aanan la saadaalin karin nooca doorasho ee dhici doonta, iyadoo weli baarlamaanka ay horyaalaan shuruucyo dhowr ah oo muddaxiloodkooda uu gabaabsi yahay. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.